Shaqaalaha cisbitalka guud ee magaalada Boorama ayaa baaq u diray dowladda Somaliland kadib markii ay shaqaalahani ay soo food saartay mushahar la'aan. Wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Shaqaalaha dhakhtarka guud ee magaalada Boorama ayaa waxa ay ka dayriyeen xaalada guud ahaanba dhakhtarka guud ee magaalada Boorama. Haddaba sidoo kale shaqaalahani ayaa waxay cabasho ba'an ka muujiyeen mishaar la'aan soo food saartay muddo 8 bilood ah, waxayna baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalahan kala duwan ee ka howlgala dhakhtarka guud ee magaalada Boorama waxay hoosta ka xariiqeen in wasaaradda caafimaadka Somaliland aysan shaqadeedu u badnayn galbeedka Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen, waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan la hadlaynaa ama aan la hadlaynaa, maxay ahayd, dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka eena khusaysa annaga si gaarana noo khusaysa, nana xukunta, waxna aan ka sugay. Waxaa jirtay inuu maamulka iyagu siduu nayiri oo dhowr jeer tegay, maxay ahayd aanay, Hargeysa, isaga oo annaga markaa wax noo doonay, dabadeedna ballan loo qaaday, dabadeedna anaa wax ballantii ka soconaya aanay jirin.
Sidaa daraaddeed waxaanu sheegaynaa wasaaradda caafimaadka in ay wasaaraddii gabtay howlaheedii caafimaad, iyada oo discrimination ku samaysay ama kala fuquuqasta cusbitaaladii Jamhuuriyadda Somaliland, ama Hargeysa ha ahaado ama Burco ha ahaado. Yad kale oo la odhan jiray iyadana muxuu ahaa MSF oo joogtay gobolka Togdheer oo gunaha siin jirta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, markii ay ka baxday waxay wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyada oo wada socdaa markiiba u bilaabeen gunihii ay siinaysay hay'adda MSF.
Tii ay sidaa tahay yaanu dhaliishaan aan soo jeedina waxay tahay Burco ay ka baxday imiga tii halkan ka tagtay ayaa la siiyey lacagtii kabitaanka ahayd tu hore la siiyey. Dee waxaanu leenahay ha la simo, ha la simo gobollada, ha la simo.
Waxaa jirta meelo badan oo maogtahay Somaliland oo iyaguna sidaas oo kale maogtahay cabasho u soo jeediyey, sida Burco oo kale. Isbitaalka Burco hay'addii ka jirtay Koobi way ka baxday, sida isbitaalka Borama uga baxdo oo kale. Mudday ka maqnayd, isla markii 6 bilood oo ayaa loo sii daayay lacagtii 120 milyan oo Somaliland ayaa loo sii daayay. Weli annaga cabashadeedii waxba lagama qaban. Wasiirka caafimaadka waanu sheegnay, madaxweynaha waa loo sheegay, doorkii hore noo yimiday. Marka cabashadeedu arrintaasay ku saabsan tahay. Waxbaad moodaa gobollada qaarkood moogtahin oo inaan waxba loo qabanaynin, oo gobollada moogtahay bariga unba wax loo qabanaya baa leeyahay. Bariga galbeed waa isku mid moogtay. Hadday bariga waxba qabsan waayeen, dadkii wax qabsanaya waa in wax loogu diro weeyaan oo moogtay la dhiirigeliyaa loo baahan yahay.
Marka waxaan leenahay gobollada bariga ama Burco waxa weeyaan waxaa loo qadimay 2 bilood ayay Koobi ka maqnayd. Labadii biloodna waa lacagnima sideedaad iyo toddobaad bay kasii maqnayd. Toddobaad iyo sideedaadna lacagtoodii oo kaasha ayaa loo qadimay oo $100,000.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.